Kusoo dhawaada dhegaystayaal iyo daawadayaalba, halkani waa waaxda warbaahinta baraha bulshada R TV. Duqii hore ee caasimada Jabuuti ahna madaxa xisbiga Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Gele, Cabdiraxmaan T Igesa, ayaa u diray fariin gaaban ummadda reer Jabuuti ee ku sugan dalka iyo daafaha dunida. Fariintan oo uu ku shaaciyey baraha bulshadu ku xidhiidho 2da bisha Maaris sanadkan 2019-ka ayaa xambaarsan xaaladda adag ee ummaddu ku sugan tahay. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed ee looga bixi karo dhibaatooyinkan maamul xumada ee ku habsaday ummadda. Cabdiraxmaan T Igesa waxa uu ku bilaabay fariintiisa sida tan: Walaalayaal, muddo 40 sanadooda RBB waxa ay xoog iyo xatooyo ku haysataa xukunka. Waxa ay sii wadaa dhibaatooyinka iyo cidhiidhiga ay ku hayso ummadda. Shaksi kasta oo dadkeenna ka mida waxa uu u walwalaa naftiisa iyo dalkiisa. Dhibaatada ku habsatay dadkeenna iyo dalkeenna waxaa ka mid a cadaalad la'aan, xaqdarro, dulmi, shaqa la'aan, nolol qaaliya, qabyaalad, kala sarrayn, eex, bahdilaad, musuq maasuq, maamul xumo, boob, dhac, xatooyo, saboolnimo, qaxooti, daranyo, darxumo iyo qaar kaloo badan. Shaksi kasta oo naga mid a waxa uu ku hamiyaa isbeddel iyo madax bannaani. Shaksi kasta oo naga mida waxa uu Eebbe ka baryaa inuu ka dulqaado taliska ku habsaday ummadda. Shaksi kasta oo naga mid a waxa uu ku hamiyaa nolol sharaf iyo karaamad leh. Gebigeennuba waxa aan ku jirnaa halgan aan ku rabno isbeddel ka suuro gala dalkeenna. Halgamaaga Cabdiraxmaan Maxamed Gele, Cabdiraxmaan T Egesa, ayaa kadib soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed iyo dariiqa loo mari karo isbeddelka. Waxa uuna yidhi: Dhibaatooyinkana haystaa waxaa keliya een kaga bixi karnaa astaanta qarankeenna oo ah midnimo, sinaan iyo nabad. Waa in la helaa dowlad taya leh oo ka unkanta doorashooyin madax bannaan oo ka hufan tuugo iyo ku shubasho, una horseeda ummadda barwaaqo iyo badhaadhe. Waa in la helaa bulsho rayida oo madax bannaan, xoog iyo taya leh, ilaalin karta tiirasha lama taabtaanka ah ee dowladnimo sida dimuqraadiyadda, cadaaladda, sinaanta, madax bannaanida. Inakoo wada jira oo mida waan ka guulaysan karnaa cabsida, quusta iyo digtaatoriyadda. Waa in si nabada oo mida la isku abaabulo. Waa in la dhiiranaado, lana isnidaamiyo, lana howlgalo. Marka aan guusha dhalino, wiil iyo gabadh ciddii rabtaa in ay dalka hogaamiso, ama xisbi ha matasho ama ha ka madax bannaanaate eh, ha u soo bandhigto ummadda barnaamijkeega siyaasadeed. Ummadda cidda ay rabto si xora oo xalaala ha u doorato, iyadoo oo lala kaashanayo maaraynta doorashooyinka xalaasha ah dalalka dalkeenna la saaxiibka ah sida Ururka Africa, Ururka Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wadamada wadaaga luqadda Faransiiska, dalka Maraykanka, ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta. Doorashooyinku waa in ay noqdaan doorashooyin xalaala oo xora, cid kastina ku kalsoon tahay maaraynteeda iyo maamulkeeda, si uu dalku ugu tallaabsado horumar hufan, isbeddelka unkama rabitaanka ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Shaksi kastoo reer Jabuutiya waa inuu si madax bannaan oo cabsi, welwel, laaluush iyo hanjabaad ka hufan u dooran karo cidda uu rabo, uguna biiri karo xisbiga uu rabo. Halgamaaga Cabdiraxmaan Maxamed Geele waxa uu ku soo gunaanaday fariintiisa sida tan: Inakoo wada jira mida waa inaan salka u taagnaa bulsho rayida oo midaysan, wakhti kala guura oo nabadaysan, iyo dowlad dimuqraadiya oo taya leh, una horseeda ummadda barwaaqo, sharaf iyo karaamad, huwan midnimo, sinaan iyo nabad dhammaan saamaysa dalkeenna, gobolka, lana jaan qaada dunida inteeda kale. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii howlgal nabadaysan. Waa xil idin saaran, waa xil annakana na saaran. Kadib sannado daraasad rajo leh oon ka shaqaynay, idinkaan idinla howlgalaynaa si aan u badbaadino qaranka, midnimada iyo nabadda Innaka oo wadajira iyaan guulaysan doonaa insha Allah. Allah ha barakeeyo dadkeenna, jamhuuriyaddu ha noolaato. Waaxda warbaahinta baraha bulshada Raa Telefishin.